Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay iskuullada Rabbaani oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Iyadoo lagu guda jiro xilligii gabagabada sanad dugsiyeedka iyo xiritaanka iskuullada ku yaala magaalada Nairobi, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xiritaanka iskuullada Rabbaani iyo shahaado guddoonsiinta arday markaasi soo gabagabaysay qaybta pre-unitka islamarkaana u gudbaysa fasalka koowaad ee dugsiga hoose ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah xarumaha iskuullada Rabbaani. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa oo lagu marti qaaday mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya iyo konsalka xaafadda Islii, maamulka sare ee iskuullada Rabbaani, culimaaudiin, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Munaasabada oo ay ardayda kusoo bandhigeen anaashiid iyo weliba kelmido muujinayo heerkooda waxbarasho ayaa Cabdulqaadir Xuseen oo ah agaasimaha waxbarashada gobolka Nairobi hadal kooban oo uu munaasabada ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Educationka academic performance depends on three or four things. Yacni cilmiga caruurta haddaad doonaysid inay iskuulka si wanaagsan u dhigtaan oo iskuullada si wanaagsan ay u dhaafaan, waxaa loo baahan yahay saddex ama afar waxyaalood. Ta ugu horeysa waa parental support. Caruurtii waa inaan hubsanno inay iskuulka si wanaagsan u dhiganayaan. The children must be committed to education. Waxaan buufiskan iyo waan dhoofeyna iyo waxaan ka baxa, maalintuu Ilaahay iraahdo waa dhoofi doontiin, laakiin intaa waddanka joogtiin caruurtiina waxa barteen, caruurtiina waxa barteen. Dad baa 10 sannadood joogay, caruurtoodiina waa baadi. Waxay leeyihin berituu soo bixiya oo waxaa haray medicalkii oo embassygaan tegiya oo viisadii baa soo baxday, ilmihii waktigiisii baa ka lumisay.
Macalin Mawliid iyo Ustaad Cadaani oo ah mas-uuliyiinta iskuullada Rabbaani ayaa waxa ay munaasabadda si weyn ugu faahfaahiyeen ujeedka munaasabadda iyo heerka waxbarasho ee iskuullada Rabbaani iyo macalimiinta wax ka dhiga ay ugu talagaleen ardayda Soomaaliyeed.
Ilmihii dhiganaya pre-unitka ama xanaanada dhiganayay oo iyagana dhammeeyey oo sanadkii uu dhammaaday, kadibna aadaya primarygii iyo kalaaskii koowaad bilaabaya. Waa labada xafladood ee isku dhex jirta ayaan ugu talagalnay maanta inaan ku qabanno howlkan madrasadan lagu magacaabo Ahlullah Academy. Waalidiinta aan u yeernay ee yimid waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, sidaad u soo ajiibteen ducadii aan idinku yeernay oo ah inaad aragtaan awlaaddii aad soo dirayseen sanad dhan aad soo kallihinayseen, bal meesha ay gaartay waxbarashadooda, caqligooda meesha uu gaaray iyo waxa ay tiigsanayaan inaad ogaataan, inaad nala aragtaan sidaad u timaadeen ood ku mahadsantihiin.
Xafladdan sida hore loo sheegay waa laba xaflad oo isdhex gashay weeye, waana markii labaad oo xafladahan oo kale ay iskeen dhex galaan. Xafladdii iskuulka lagu xirayay sanad dugsiyeedka uu ku dhammaaday iyo xafladdii galaaskii preschoolka ahaa oo qalin jabinayay. Waxaan xasuustaa sidaan oo kale hadda ka horna inay isaga keen dhex galeen. Qalinjabinta ardada yaryar ee qalin jabinaysa ee pre-unitka la yidhaahdo ama xadaanada ka soo gudbaysa fasalka koowaadna u gudbaysa waa markii saddexaad oo aan u samayno qalinjabintan. Ardadana xaqiiqatan waa arday aad iyo aad loogu soo dadaalay, loo dhisay, waxayna maanta qaadan doonaan insha Allahu tacaala laba shahaado. Shahaado muujinaysa in ay standard one u gudbayaan oo ay dhammeeyeen preschoolkii iyo iskuulkii hoose oo babyga ahaa ilaa pre-unitkii ay dhammeeyeen oo ay ku aadi doonaan standard one, iyo shahaado caddaynayso inay barteen fartii Carabiga, Qur-aankii iyo Carabigiina wax ka soo barteen oo ay ku geli doonaan insha Allahu tacaala fasalka koowaad, alfaslu luulaa alibtidaa'iya ay ku bilaabi doonaan.
Gabagabadii munaasabadda Ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jibisay pre-unitka, iyadoona halkaasi sidoo kale abaalmarino dhowra lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka.